Isbeddelkii ma hayo wallaahi. Waan anigu maqli jirtay berigii hore farteeda waan eeday. Anu maanta waxaan qaaday farteeda waan eeday. Waa maadaama aan waxaan doonayey kii kastay galaaba, anigu waa adeerkii madaxweyne kasta tagaaba, laakiin waxaan doonayay nolol jaban baan doonayey.
Isaguna ku jira waxaa la dhahaa toone. Kana sidoo kalena waxaa la dhahaa isagana kana waxaa la dhahaa aan soo saare barafki, kaana waxaa la dhahaa bayaad baa la dhahaa. Intaas oo kalluun ee meesha ku jiro markii hore isku qiimay ahaayeen, laakiin
Annagu dawlad weligay dawlad ma tegin, dawladna waxba kama qaadan, dawladna waxba kama qaadan, dawladna waxba ka dooni mayno. Dee waddanka iyo magac iyo waddankoo malaba baanu rabnaa.
Marka alxamdulilaah. Qiimuhu wuu kacay, aad buu u kacsan yahay, subaguna way yar yihiin. Dee kolba wakhtiga la joogun baa lala jaan qaadayaa. Abaar haddii Ilaahay baa keenay, Ilaahayna waa kaimka nimcadiisii inoo shubay. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin.
Aheeday 15,000 oo shilin baa la siin jiray, maantana wuxuu sii socdaa 20,000 oo shilin. Sidoo kale qasaacdan iyaduna waxyaabaha daruuriyaadkaa ku jirta waxaa la siin jiray 6,000 oo shilin, 8,000 oo shilin amba 10,000 oo shilin bay sii socotaa.
Suuqyada magaalada Hargeysa waxaa saameyn xooggan ku yeeshay sicir bararka baahsan, kaasoo ay bulshadu cabasho ka qabaan weli, iyadoon ilaa hadda xukuumadda Somaliland arrimahani soo faragelin. Waxaana ay ka hadlayaan, ay fariin u dirayaan xukuumadda Somaliland iyo weliba sida uu sicir bararku u saameeyey ee ay maciishadii kor ugu kacday.
Horta dhaca annaga xoolihii baa nagu kacay, xoolihii qaali buu noqday, doolarkiina waa qaali. Laakiin waxaan leenahay waxaas way iska jabaya, waddanku malab buu noqonayaa. Cabdiraxmaan baa ictiraafkii ku maqan. Haddii ictiraaf la helo, adduunyo iyo maalla waa la helaya, way iska imanayaan. Ma garat? Ictiraaf baa lagu maqan yahay. Cabdiraxmaan ictiraafkiibuu ku maqan yahay. Ictiraaf khayr qaba Allah inooga dhigo. Horta ictiraafka meel walba cadowgeennana Allaha jabiye reer Somaliland. Ictiraaf khayr qabana Ilaahay inooga dhigo. De Cabdiraxmaan ictiraaf buu keenay, iminkana qaar kaluu soo wadaa. Ha la soo dhoweeyaan leeyahay ictiraafka.
Maalin dhawaad waad hadashay, ama aan idhaahda waqti hore aad hadashay, hadalkaagii siyaabo kala duwan baa loo qaaday adigoo madaxweynaha leh waxaan ahay habaryarmiya, dadku si kale u turjumeen hadalka. Adiga maxaad uga jeedaa?
Hadalkan wuxuun baan uga jeeday, waxaa lagu yidhi ma dhaliilaysaa? Ma dhaliilaya baan uga jeeday. Laakiin iminka waxaan ku leeyahay annagu dawlad weligay dawlad ma tegin, dawladna waxba kama qaadan, dawladna waxba kama qaadan, dawladna waxba ka dooni mayno. Dee waddanka iyo magac iyo waddankoo malaba baanu rabnaa iyo madaxweyne wanaagsan oo waddanka qabsaday. Ictiraafkiibuu ku maqan yahay. Ictiraafka markuu keenana waddanku de waddan ictiraaf loo fiican oo dhakhtar loo wax walba loo la ictiraafsiyey buu noqonaya. Iminkana waddan oodan baynu haysan, waddan bilaa ictiraafa baa loo keenay. Wuu ku guulaystay Cabdiraxmaan. Waa waxa weeye madaxweynihii ugu hoodada badnaaba ku leeyahay ee ugu nasiibka badnaa Cabdiraxmaan weeye. Dee marka ee ugu wanaagsanaa markuu ictiraafku yimaado ayaynu wax walbana helaynaa oo wax waliba jabaya, doolarku jabaya, layna ictiraafaya, hay'aduhina soo dhaweynaya. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana la soo dhaweeyay. Anigu ma naqa
Habaryar baan ahay baa tiriyo, dabeetana dadkii waa wareejiyey ee shaqa raadinaysa.
Anigu shaqaba ma aqaana, hilibkaasaan aqaana. Iminkana kaygii baan iibinayey markii aanu ololanayna, kaygii baan iibinayay, iminkana kaygu maan wataa. Dowladda waxbaba kama aqaano, dowladda waxa waxaan ka aqaanaaba ma jirto. Laakiin doolarkun dee doolarka lanaga jabiyo, hoosa lanoo eego, doolarka la jabiyo macaashada. Laakiin markuu ictiraaf yimaado oo wadankii la ictiraafo, wadan jiro dee la yaqaano, baasaboorkiis jiro, dhakhtarkiis jiro, raashin dhacaa laynoo keena. Waxaana waxaa laynoogu keenayaa bilaa ictiraafnimada. Markaa waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ictiraaf saa la soo dhoweeyey.
Hadda wuu maqan yahay, dad baa le soo wada, wadamo badan buu soo wada.
Wuu soo wadaa, wadanamada badan buu soo wadaa, qaar kalena way ku daba jiraan. Ilaa maalintuu qabsaday hawl kaleba muu qaban. Xuska miyaa la soo dhoweeyan laha, weliba kora loo qaado. Tani weliba waa tii ictiraafka lahayd, waa la aqoonsanyey wadanku. Wadankii hore maa, waa wadan la aqoonsanyey. Saraha loo qaadan lahay, mid yar iyo mid weyn, mid yar iyo mid weyn saraha loo qaado. Maydii hore waa inay ka duwanaataa tanidii, waayo tan waa layna ictiraaf. Iminkana ictiraafka baaqigiibuu ku maqan yahay, isagana cimriga Allaha u dheereeyad. Madaxweyne daacada weeye, waa miskiin, waa daacad, dadku waa iskugu mid. Ilaa maalintuu qabsaday ilaa maanta uu ordaya. Cabdi ictiraaf waan soo dhaweynayna, aada loo soo dhaweeyey madaxweyne ayaan leeyahay.
Saameyn tira ku yeeshay?
Ma dowladda waxba kumuu yeelana. Ganacsigu awal marna wuu kici jiray, marna wuu jabi jiray. Dee haddii ictiraaf la helo wax walba waa la helayaa, laakiin waddan bilaa ictiraafa maxaa lagu helaya? Dowlad walba waa ku aqoonsanaysaa. Daqiiq dhacday sidii dhacdaa laynoo dhiibayahay. Jabuutina iyo Etoobiyadan lama mid nihiin. Soomaaliyana waxaan leeyahay deysha cadowga naga qabta, halaha naga kin qabto, maydana saraha loo qaadan leh, yar iyo weyn.
Annagu waanu nimcaysannahay, suuqa Hargeysaanu fadhinaa, nabadgelyaanu haysanaa. Adduunyada nabadgelyo ayaa ugu qaalisan, diinbaa ugu qaalisan, labadiiba waanu haysanaa. Nabadgelyadii waanu haysanaa, nabad baanu ku seexanaa, si fiican baanu u seexanaa, si fiicanna waanu usoo toosnaa. Nimco Ilaah baanu ku jirnaa, alxamdulilah. Taasi waa xagga amniga. Waxaanu iibinaa subagyadaanu iibinaa, way nagu yaro kulul yihiin imankaa subagyadu, xoolahaanay la socdaan. Waxaa la socdaa geela, waa subagii xoolihii Waaheen, xoolaheedii weeye. Dee meel Ilaahay wax dhigay weeyaan meeshaasi. Meeshani dee waa meel Ilaahay wax dhigay. Hadday xooluhu qaaliyoobaanna waa laga dhargayaa uun, haddii ay jaban yihiinna waa laga dhargayaa uun.
Noocyadan imika aad iibinaysid subaguma markaa ma geeli oo keliya ma soo adhigina?
Waa geelii. Annagu dee xagga geelaanu u badannahay oo waxaanu qoladii reer hawdka ahayd baanu xagga geelaanu u badannahay, laakiin xooluhu waa wada nimcoolay oo lo'da iyo geela intaba waanu haynaa, laakiin xagga geelaanu u badannahay. Marka alxamdulilaah.
Qiimihii ma kacay mise waa?
Qiimuhu wuu kacay, aad buu u kacsan yahay, subaguna way yar yihiin. Dee kolba wakhtiga la joogun baa lala jaan qaadayaa. Abaar haddee Ilaahay baa keenay, Ilaahayna waa kaimka nimcadiisii inoo shubay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dalkeenna, diinteenna, maxaanku idhaahdaaye, dowladdeenna intabana waanu u mahad celinaynaa. Dee nimcaanu ku jirra annaga halkaa. Haddaanu doonno 11-ka habeennimaanu rawxanaa, haddaanu doonno 3da habeennimaanu soo gallaa. Ilaahay mooyaane wax bili aadana kama baqanayno. Waa mahaddaas dee Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Haa, dalku waa nabad baanu leenahay, amnigu waa nabad baanu leenahay.
Ku iibinaysa adigu subaga iyo caanaha?
Anigu waxaan joogay halkan xeradan Waaheen 20 sannadood baan joogay. Markii ay gubatay 20 sannadood baan joognay. 20-kaas sannadoodba dee waxba gacmaha iyagun baanu muudsanayna, iminkana siduun baanu muudsanaynaa. Dee dowladdeenna Ilaahay dhisankaa u adkeeyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, cabashana ma jirto.
Sixirka suuqu 100% si xooga ayuu u booday, kor ugu kacay. Iminka tusaale markaynu ka hadalno xagga ashcaarta doolarku maamulo, tusaale waxyaabaha daruuriyaadka ee dadku ay qaadanayaan sida saliidoo kale, sida alaabtaa kala duwan, ashcaartaa kala duwan aanu iibinno oo kale, dhamal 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 baa ku kordhay. Shaygii la siinaya $2 waxaa laga yaabaa saliidda imika soy sauce baa la idhaa, waxaa laga yaabaa inaanu 25,000 oo shilin, 20,000 oo shilin siin jirnay, maantana 30,000 amba 27,000 oo shilin bay sii socotaa. Sidoo kale ascaartu way kala duwan tahay. Xaggaasoo kale waxyaabaha inoo yaalla ee yaalla boorashkaasoo kale, maxay ahaydey, 15,000 oo shilin baa la siin jiray, maantana wuxuu sii socdaa 20,000 oo shilin. Sidoo kale qasaacdan iyaduna waxyaabaha daruuriyaadkaa ku jirta waxaa la siin jiray 6,000 oo shilin, 8,000 oo shilin amba 10,000 oo shilin bay sii socotaa. Waxaa laga yaabaa inaanay xukuumad hadday tahay iyo hadday dadka wasiirada ganacsiga qaabilsanay yihiinba sixir bararka xarkaha goostay inaanay ka warhayn baaban anigu aaminsanayba, oo ay dadku iska qulqulayaan oo layska soconayo oo maxay hayday aanay wax kaantarooliba haba yaraatee aanay jirin oo suuqii marka ayada qudaartu dee tusaale dalkaba inta ugu badan kama baxdo. Imanka labadii sane ugu dambeeyey waxyaabaha la dhiirigeliyey aadka wax soo saarka loo sameeyey qudaartaa ka mid ah, sida waxyaabahan dee aan baradhada iyo markii laga reebo waxyaabaha yar adadaga baradhadu ay ka mid tahay amba basashoo kale aanu dalkeennu beeranin. Xabuubtoo kale maalintii ku saddexda ahayd waxaa la siinayay kiilooga 5,000 oo shilin, 1 kilogram. Maantana waxaa la siinaya 12,000, 12,000 shilin Somaliland baa la siinaya, amba se haddaan dee af Soomaali ahaan ku sheegaba 12,000 oo shilin. Kiilooga kalluuna xooluhu ayagu arrafay ku jiraanoo xilli bay ku jiraanoo way kaceen xooluhu. Maxay ahayd, kiilooga hilibhaa 60,000 oo shilin, 50,000 oo shilin baa la siin jiray. Maanta suuqa iyo dadkuna waa ka wada markhaati, waxaa la siinayaa 120,000 oo shilin. Kalluunka oo kale, kalluunka kamradda ku qabo, waanu iibinaa kalluunka. Saa kamradda ugu aadi. Haa, kamradda may waa inaad ku aadiso, waan ku kala sheegsheegan ku yar macnaynaya. Kalluunka oo kale noocyo badanoo waxaa iska jira jaban oo baddeenna aad uga soo baxa, sida toonahoo kale, sida kalluunkan oo kale, wada nooc waa khayraadka baddeenna ka soo baxa.
Hadduu baddeenna ka soo baxo maanta Hargeysa kiiloogii 45-ka la siinayey wuxuu marayaa 65 lacag u maraya. Aad iyo aad wax u nasiib darraa weeyaan. Waa in khayraadka dalka, waa anigu maan diidin wixii dalka dabadiisa ka soo go'aya een cashuur la saaraya ee cashuur maxay ahayday ay cashuuri saarantay amba kastam soo maraya, wixii kastam soo maraya ha qaaligaroobaan, waa dee xadkiiba xadbaabay ka soo tallaabayaanoo shidaalkaa koosgarayn karaa la odhan karaa. Bal laakiin khayraadkii dalka ka soo baxayay oo waxyaabo badan ay ka mid yihiin oo dhemel dhemel noqday inay wasaaradda ganacsigu kaantaroosho maan ahayn. Halkaana wasaaradda ganacsiga qodobkaasaan leeyahay. Caqabaddu waxay ka imanaysaa baan dee arkaya kolley waddanku marka laga hadlo, waddanku waa waddan dee weyn oo jira oo maxay ahaydey ummadii ay ka mas-uul tahay il kasta iyo wasaarad kasta iyo meel kaste. Imanka ganacsiga marka laga sheekaynayo, ganacsiga kiisii yaraa iyo kiisii weynaa ayaan xadidnayn oon is ogayn. Waxaa laga yaabaa ninka muwaaridka iibinaya ee kartoonka iibinaya boqolka 30-ka kartoon naga iibiya, kartoonkiina suuqiina muu u dhiibaya, waa la xaraashayaa, wax yaroo jaban buu siinaya, isagiina jelmad bay ku soo gelayaan. Ganacsatadii uu ka soo siiyey shayga waxa yaree jelmadda uu soo xisaabiyeyna dhamal dhamal bay ku tegaysaa. Taasuna waa wax arrin u baahan in laga fiirsado. Markaa niyo sixir bararku 3 cisho kolley dadkuna way ka warhayaan muddo 3 cisho, imaka 7 cisho toddobaadkii u dambeeyey xarkuhu wallaahi aad u goostay intaan anigu dareemayo amba rayigayga aan arkay. Maxaad kale aad intaa kusii daraysaad i weydiinaysa?
Marka waxaad leedahay dee caqabadahaas haysta.
Caqabadahaas haysta, caqabadahaas hayso. Kulli shay sabab, wax kastana sabab bay leeyihinoo dadkeennu waxay u aanaynayaan amba dadkan wax iibinaya ay ku dhadhabaan. Dadkuna haysu naxariistaan baan leeyahay, masaakiinta ha loo naxariisto. Dad baa maanta aad u baktinaya. Suuq baanu ku jirnaa, ilihii suuqa ugu dhaqaalaha ugu badan amba buleeshka ugu badan xaaladooda laga arkayay baanu joognaa. Xaaladahanu ka war hayno dad badanoo dibadda jooga ismalihii way ka war hayaan. Xaaladahanu ka war hayno ee maanta populationka ee sixir bararka ka saameeyey, sixir bararku saameeyey dadka bulshada dhexdeeda ka jira, wallaahi caqabad aadabay oo dhibaato ah bay marayaan dadkaa danyartii. Qof maanta masaariiftiisii iyo noloshiisii waddankii shaqa ma jirto, laga yaabaa ay 30,000 soo galeen, 30-kii kun bariiskii u casayn maayaan amba wax caadiya uma jarayaan. Taasuna waa wax laga in dowladda aad iyo aad ay uga warhayso oo dadka danyarta ah iyo xaaladaha laga warhayaanu baraarujinaynaa. Doolarkan kacay bay dadku carabka ku dhajiyaanay ku dhadhabaan. Doolarka kacay inagu ma lihin, inkastoo dee dalkii mar kasta dal ay dalka dabadiisii wax ka soo gelayaan uu yahay, haddana awoodda innaga ayaa iskale inaynu xakamayno doolarka iyo waxyaabahan dhibaatada keenaya wax inagu kicinaya.
Maantoo kale baleeg, xoolihii Itoobiya ka imanayey shidaalkii waa lagu daray. Maadaama shidaalkii lagu daray, shaygaasi wuxuu ku taagnaa labalaab buu noqonayaa. Inna markaa waxaanu leenahay horta Ilaahay sixirbarka inaga soo jabiyo. Ilaahay baanu ka baryanaa horta in Ilahay sixirbarka inaga jabiyo. Laakiin dowladda waxaanu leenahay, ma sidaan idin moodayna dee waxaanu ku taagan isbeddel baanu haynaa mise waxaad haysaan inuu dalkii uu isbedelay? Bal dadkuna ha isbedelo oo sixir bararku ha isbedelo oo tamaandhadii iyo bardhadii iyo basashii nagu qaali bay noqdeen. Waxaasaa noo jabnaa markii hore aanu iska masaarifsan jirnay, wixiina way qaaligaroobeen. Marka waxaan leenahay isbeddelkii ma hayo. Wallaahi waan anigu maqli jirtay berigii hore farteeda waan eeday, anu maanta waxaan qaaday farteeda waan eeday. Waa maadaama aan waxaan doonayey kii kastay galaaba, anigu waa adeerkay madaxweyne kasta tagaaba, laakiin waxaan doonayay nolol jaban baan doonayey oo haa oo kiradii hadday noqoto baskii hadday noqoto kale in adeegga hoosoo kale. Laakiin wax allaaliya waxaa saa'idin mooy, wax kor igu kordhi mooyaane wax igu jabo aan maanta aan haystay maanta ma jiro. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, weliba wasiirka ganacsiga, waxaan leeyahay waa dalka iyo dadkaba aad ha u eeg, aad u eeg, aad u eeg. Waana
Qiimihii halku maraya?
Qiimihii horta qiimo badan baa horta isbedelay. Qiimihii aanu ka ogeyn iminka qiimihii aad buu isku bedelay, maaha iminka qiimaanu siinaynay. Laakiinse annagu waxaanu leenahay De kaanu hadda jarjaran waxaa la dhahaa sakhlad baa la dhahaa.
Kan muxuu ahaa imika jarjaraysa?
Sidoo kale kanna waxaa la dhahaa hagan isaguna ku jira waxaa la dhahaa toone. Kanna sidoo kalena waxaa la dhahaa isagana kanna waxaa la dhahaa aan soo saare barafki. Kaana waxaa la dhahaa bayaad baa la dhahaa. Intaas oo kalluun ee meesha ku jiro markii hore isku qiimay ahaayeen, laakiinse iminka markii uu sixir bararkii iyo laashkii la qaaligareeyey, waxaan ku idhi qiimihiisii midba intiisii wuu ka tegey. Kana 65 baa la siinayaa, kan waxa la siinayaa 55 baa la siinayaa, midba miduu ka tegey. Marka waxaanu leenahay dee in sixir bararka iyo shidaalka iyo in dalka laga qabto.